Waa mar kale waan kusoo noqda dhegihiina dhammaan ummadda Islaamka meel kastaa dunida dacladeeda ka joogtiin. Iga guddooma salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Iga guddooma xikmado xul ah oo aan kasoo xulay xis iyo maal xeeldheeri koobsaday. Wiilkaygiyow, dadka maalinta qiyaamo waxa uga shalayto badan nin kasbaday maal xaaraan ah kuna naar galay. Dadkii maalka ka dhaxlay intay Ilaahay jidkiisa ku bixiyeen ay ayagu ku janno galeen. Cabsida iyo dabeecadda wanaagsan waa waxa uu Ilaahay dadka ku jeclaado. Aafada cilmigu waa ilowsho iyo in la sheego oo loo sheego dad aan dadkiisa ahayn. Aafada diintu waa saddex: mutacalim faajir ah, imaam jaa'ir ah iyo arday jaahil ah. Uga doonta saraynta Ilaahay agtiisa laba shay: u dulqaadasho qofka jaahilnimo kugu sameeyey iyo siinta qofka wax kuu diiday. Noolow intaad doonto, mar unbaad dhimanaysaa. Jeclow waxaad doonto, kulley waad ka tegaysaa. Samey waxaad doonto, waa lagu xisaabin doonaa. Haddii aad doonayso in qalbigaagu nugloodo, danahaagana aad gaarto, u naxariiso agoonta. Ka baq Ilaahay meeshii aad joogtaba. Raaci xumaanta wanaag tirtirta, dadkana kula dhaqan dabeecad wanaagsan. Ka boqo xaaraanta, aad noqotid dadka kan ugu caabudida badan. Kuna raali noqo qaybta uu Ilaahay ku siiyey, aad noqotid dadka kan ugu tanaadsan. Wanaaji dariskaaga, aad noqotida mu'min. Dadka la jeclo waxa aad naftaada la jeceshahay, aad muslim noqotide. Iska ilaali hana badsan qosolka, waayo qosolka badan waxa uu dilaa qalbiga. Fadlan, haddii aad channelka ku cusub tahay, kusoo biir si aad u korisid xiskaaga iyo maankaagaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.